Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada naga dub, teeda dhow iyo teeda dheerba. Ilaahu balaayada naga dub, teeda dhow iyo teeda dheerba. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wararka aynu soo haynaa ee ugu cusub ee ugu muhiimsan baan rabaa inaan iminka halkan isku dhaafsanno. Waan rabaa wararka wixii macquula ee waxa weeye jira inaan indhaha laga qarsan aynu halkan isku dhaafsanno. Sidaynu la soconno, rulekii hore ee block market oilka, waxaweye block oil market Africanka, rulekii hore loo raacayay in la block gareeyo marketka ama suuqa oilka ee Africa ee ahaa in loo soo diro wadaadda baxay jira, waxaa la beddelay designkii. Waynu ogeen, markii hore maxakamiin bay ahaayeen, markii dambena kuwan yaryare kaley noqdeen. Alaakhirkiina waxaa yimi nimankii iyaga ka feedhaha waaweynaa baa yimi. Ninkan halkan ku sawiran waa Caliwajiis baa layihahda. Caliwajiis wuxuu ka shaqaynayay 50 sannadood diblomaasiyadda Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya. 50 sannadood wuxuu la shaqaynayey boqortooyada Sacuudi Carabiya la shaqaynayay. Waa ninkan wadaadka iminka isaga keen dhigay ee Ictisaam haysta wey. Qoladan Ictisaam ujeeddada loo soo diray ee ay ka shaqaynayaan waxa weeye waa joojinta iyo burburinta shidaallada suuqa soo gelaya ee Afrika, iyadoo oo dalalka lagu abuurayo nabadgelyo xumo loogu soo dhumanayo qaab diiniya. Laakiin qaab diiniya oo loo shaqaynaya meeshan ma jiro. Waa shaqo ku socota baabiinta dhaqaalaha deegaamada Afrikaanku ay leeyihiin, si aan saliidda qaydhin ee waxa weeye Afrika ku jirta looga faa'iidaysan oo aanay marketka u soo gelin weeyaan. Haddaa maqasheen Ictisaam nimanka la yidhaahdaa waa hay'ad ka shaqaysa Sacuudi Carabiya, ka qaadata mushahar, iyagoo ay maalgeliyaan. Ujeedka loo sameeyey na uu yahay inay curyaamiyaan suuqa badroolka ee Afrika, inaan laga samaynin suuq badrool Afrika laga samaynin. Horta Ictisaam nimanka la yihahdaa sidaas weeyaan. Waa niman lacag haysta weeye. Lacagayogoodu si sharciyaabay baananka uga baxaan, lacagayogoodu si sharciyaabay u transfer gareeyaan oo dunida looga transfer gareeya, loo fududeeya. Berigii hore waxaa lagu qori jiray dhaqaalahooda, berigii hore waxaa la soo marin jiray jamciyad loo odhan jiray Jamciyadda Khayriyata Wafaa, jamciyadda dadka dhintay agoomahooda iyo waxaa haysa baa berigii hore lo odhan jiray. Hadda iminka waxay u baxayaan qaab legal ah, oo waxaa keenay crashkan Bariga Dhexe ka bilaabmay in waxa weeye Ictisaam ay xawli legal ah ku socoto dhinaca dhaqaalaha oo ay fuliso projectyooyin waaweyn oo danta laga leeyahayna ay tahay in lagu xidho suuqa oilka ee Afrika lagu baabi'iyo. Runtii dadka kala shaqeeya Soomaaliya ama wakiilkeeda ninkan la yidhahdo Caliwajiis iyo wakiilada kale oo u soo magacaawday ee maamul goboleedada ah ilaa iyo heer ganacsato, waxaynu soo gudbin doonnaa kiisaskooda marka ay habboonaato. Laakiin hadda inta aynu ku raad jirraa waxa weeye shirkadda Dahabshiil. Sacuudiga shirar baa ka dhacay. Horta cimradii aa maqlayseen maalintii dhaweyto la wada aaday, cimradii la isugu tegey, ninka fiisayaasha soo diray waa ninkan la yidhahdo Caliwajiis weeyaan. Fiisayaasha xusbiyada iyo ururada mucaaradka waxaa weeye ninka u soo diray. Cali iyo shirkadda Dahabshiil waxay leeyihiin gacansaar. Shirkadda Dahabshiil waxay u aqoonsan tahay Somaliland maamul goboleed marka ay iyadu raacayso ixtiraamka dhinaca ganacsigeeda. Dahabshiil wuxuu Somaliland u aqoonsan yahay maamul goboleed. Waata suurto gelinaysa mar walba in crash la sameeyo oo waxa weeye Somaliland lagu sameeyo angel lagu sameeyo, dhaawac loo geysto qarnimada Somaliland, in dhaawac loo geysto oo mar walba qarnimada Somaliland la dibindaabiyeeyo, oo dabada ay ku hayso Sacuudi Carabiya iyo ina Bini Salmaan oo doonaya oilka waxa weeye aynu leenahay ama oilka waxa weeye Somaliland ku jira ama gaaska Etoobiya ku jira inaan market loo helin oo lagu handaraabo siyaasad. Siyaasaddii lagu handaraabayay markii hore waxay ahayd wadaaddo. Wadaadadii markay shaqayn waayeenna iminka waxay noqotay siyaasad caadiya in la soo galo ruleka siyaasadda, kabacdina dalka lagu mintaxaabiyo qaab doorasho iyo doorasho diid iyo dagaal iyo mushkilad la geliyo, si marketkeennan iyo suuqeennan iyo nolosheennan iyo amnigeennan uu isu wada xidho. Runtii waxaynu la soconnaa Ictisaam dhaqdhaqaaqa ay ka wado geeska East Afrikada bari oo dhan, dhaqdhaqaaqa ay ka wado in laga dheragsan yahay hay-adaha sirdoonka qarsoon ee JIA oo runtii u firfircoon dhaqaalaha Sacuudiga ku bixiyo xanibidda marketka oilka Afrika in warbixin mar walba joogtaa laga helo. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, shirkaddii xawaaladda ka shaqayn jirtay iminka mucaarad bay ka shaqaynaysaa oo ay waxa weeye investmentii undercover u tahay. Dadka reer Somaliland mid baa maanta la gudban. Horta waynu la soconnaa dhaqdhaqaaqan ka soo cusboonaaday, hadallada ka soo yeedhaya Firdhiye iyo Laascaanood, hadallada ka soo yeedhaya waynu la soconnaa, waayo waa warbixin uu helay oo ku saabsan. Laakiin waxaan u malaynayaa taas iyaga iyo dowladday u taalla. Dowladdu ama dowlad waxay iska celinaysay noqon ama dowlad laga qabsado dalkay noqon, taas iyaga iyo dowladda u taalla. Laakiin ka muwaadin ahaan waa in fiiro gaara aynu u yeelanno, waa inaynu fiiro gaara u yeelanno ninka inagu naaxee maantana doonayay inuu inoo soo tuubaraaco, isagoo waxa weeye qaabkii siyaasadda ahaa inuu inoo soo dhex gelaya. Shirkadda Dahabshiil Somaliland waxay rabtaa inay u soo tuubaraacdo. Waxay wakiil ka tahay Cali Wajiis. Waxaa weeye dabaqyada ugu dhaadheer bay Xamar ka soo dhisatay. Qandaraaska soo barakicinta iyo soo gebagabaynta Somalilandna waxaa ugu jirta oo ugu muhiimsan National Bank privateka Soomaaliya in lagu wareejiyo iyaga oo la siiyo Dahabshiil, oo la yidhaahdo Dahabshiil National Bank private all the Somalia, maaha Somaliland oo keliya. Intaa laynoo duqaynaya, laynoo baabinaya, intaa wey jaraagan iyo nimankan Al-Ictisaam waxaa lacagta soo siinayaan iyaga wey. Dadkan waxaa lagu shubay oo 10kii sannadood ugu dambeeyey lagu record garaynayay qaab mucaarad dawliya inaynu samaynayno oo election ku salaysan. Electionka Somaliland ka dhacaya waa rabitaanka shacabka, ma aha rabitaan shirkadeed ay leedahay, maaha rabitaan shirqool maaha oo Somaliland shacbiyaddeeda iyo qarannimada lagu shirqoolaya maaha. Waxa Sacuudiga kaga soo hadasheene Maxamed bin Salmaan waxaa weeye idinku marti qaaday ee aa xajka ku tagteen ee waraaqihii cimrada aa ku tagteen uu Cali Jawiis, ninka la yidhahdo Cali Wajiis, soo diray, ee waxa weeye aanu ognahay in Cali Wajiis idiin oggolaaday inaa cimrada timaadaan oo la kulantaan Maxamed bin Salmaan oo aa ka xadistaan in loo baahanya in dhaqaalo lagu xakameeyo gooyitaanka Somaliland la helo si dadka loogu kiciyo dhaqaale oo waxa weeye loo kala wadawadeeyo. Haddaba inta Somaliland aaminsan ama inta Somaliland sharafkeeda waxa weeye u diyaarkaa inay waxa weeye difaacato, maanta mid baa la gudboon: waa inaynu joojinnaa isticmaalka xawaaladda Dahabshiil. Waa in la joojiyaa. Dadka reer Somaliland waa inay shirkaddan iska xidhaan totally, totally. Waa in shirkaddan la xidho wey, loo xidho albaabada. Haddaanan ii sheegaya xaqada, anigu nin warwareega may. Adeer Dahabshiilow, haddii aad lacag iyo xoolo tabcatay, annagu waxaannu tabcannay dhul iyo calan iyo ciid baannu tabcannay. Haddaad doonayso inaad inankaaga waxa weeye xoolo uga tagto, annaga aabbahayo wuxuu nooga tegey calankan iyo dastuurkan buu nooga tegey iyo ciidan iyo waxa weeye dalkanuu nooga tegey. Dalkan annaga naloogu shahiiday, dadkayaga iyo naftayadiiba aanu ku weynay iyo cirdigaygiiba aanu ku weynay. Waxa weeye marka aad adigu shakhsiyaddaada Ilaahay wax kugu siiyey aad ku iimaansan weyda waxaad haysatay ee aad damcdo annaga inaad noo soo dabaka dhiibto, mar walba siyaasad nooc kale aad soo dhigto, adeer, waa la isugu imanayaa. The rule is coming now. Frontiga imanaysaa iminka. Dalka inaan difaacno waa ku khasbannay. Waxaannu ku khasbannahay dalka inaan ina Dahabshiille wax laga weydin, inaan Candhalookarina wax laga weydin, inan kalena wax laga weydin, ee dalka wax laga weydiiyo shacab kale. Shacab kalehina waxay diyaar u yihiin inay codeeyaan. Haddii ay 20 ninoo isku qolaa u codaynayaanna iyagay u taalla, haddii ay nin qolo gaara u codaynayaanna shacabkay u taalla. Waxaa weeye Ictisaam iyo war soo dhowow Cali Nuur Weyne Aroon salaamay. Ictisaam dhaqaalaha ay ku duusho, dhaqaalaha waxaa weeye ay soo geliso gobollada Afrika ee la doonaya in laga curyaamiyo suuqa oilka ama suuqa batroolka laga curyaamiyo, Ictisaam shirkadaha ay u soo marto, dhinaca dhaqaalaha u soo marto, waa shirkadda ugu weyn weeye Dahabshiil. Anigu warwareegga iyo baqbaqda iyo waxaa ma aqaano. Baqdini meeshan ma taallo, cidina kala biqi mayso. Haddaynu hadda isku wada qarqarxayno iyo haddaynu hadda islaynayno, meeshan wax baqdinoo inoo yaallaa ma jiraan. Cidda Firdhiyo dabada ku haysana waa la ogyahay, cidda Cabdirasaaq Khaliif waxa weeye amba bixisayna waa la ogyahay, cidda Somaliland waxa weeye khatarta ku ahna waa la ogyahay. Dhammaanteedna waa Linjoy, waa daartan Dahabshiil weeye, Xamar ku taalla wey. Dhammaanteed waxay ka socotaa waxa weeye nin baa ku fekeray inuu inugu sii dallaco tijaar Sii dhaafo oo uu noqdo baanka private-ka Soomaaliya noqdo, magaceeda sheegto baanka private-ka Soomaaliya. Nin baa loo calaamadiyey, ina yaroo kaliya buuranoo buuran baa waxaa loo calaamadiyey, waxaa tahay baanka private-ka Soomaaliyaad qaadan doontaa ee Soomaalida isa soo raaci haayo xaggan siyaasadda ka gal. Bal hadda xusbigan ka warrama, meeluu u socday meeluu ka socdo midna aan la oqon. Bal hadda xusbigan meeluu u socday iyo meeluu ka socdo midna aan la oqon. Bal hadda eega, bal hadda xusbigan guddoomiyahoodii ka soo sharaxnaa uu iminka waxa weeye nooca kale yahay, uu dalka kale ka soo khudbadaynaya, maamul goboleedka kale yahay. Bal hadda eega, bal hadda xusbigan ciddii iyo dadkii uu ka sharaxnaa aanay talada la wadaagin ee lagu odhanaayo Xirsi baa furihii qaatay oo la maqan. Bal hadda eega, bal hadda xusbigan doonayo inuu beelaha iyo society-ga dabgeliyo oo si siyaasiyana dab u geliyo, doorashadii baa laynaga helay. Bal hadda eega, 10 sannadood waxaa nagu shubayseen afkaartiinna siyaasiga ah aad doonayseen inay explosive iyo army uga dhigtaan burburinta Somaliland. Heer doorasho, heer doorasho Somaliland u burburi mayso, heer doorasho Somaliland u burburi mayso. Muuse Bixi annagaa ku kacsan. Mucaarad baa waa la noqon karaa qofku, wuu yeelan karaa free debate, wuu samayn karaa qofku xayaatadiisa, waa lagu kici karaa Muuse Bixi. Annagaa ku kacsan, isbeddel baynu u baahannahay, doorashaa la qabanaya. Laakiin idinku doorasho noo qaban maysaan. Reer Waddaniyow, idinku doorasho noo qaban maysaan, doorashona nooguma maqnidin. Waxaa halkaa nooga cad ina Dahabshilo waxaad waddo oo dhan iyo Cali Jawiis, ninka la Cali Wajiis baa halkaa nooga cad. Waxaa halkaa nooga cad Ictisaamtu dhaqaalihii ay ku soo qaadatay Afrika in suuqeeda batroolka lagu burburiyo inaydun qandaraaska qayb ka tihiin baa halkaa nooga cad. Waxaa halkaa nooga cad waxaana ka hadlaysaan afkiinnu iyo uurkiinnu inaanu isku mid ahayn oo aanay laba wada socdo ahayn baa halkaa nooga cad. Waxaa halkaa nooga cad Somaliland rabitaankeedu waynu isla wada socnaa. Rikoodhaa la hayaa iminka laydinka duubay, ka shirkad ahaan laydinka duubay, oo waxa weeya interviewgii laydinka qaadayay National Bank private Soomaaliya laydinka qaadayay, interviewgii inaa ku gasheen haddii National Banka aanu ku guulaysano NGO-giisa oo gacanta naloo soo geliyey, waxaanu suurto gelin doonaa Somaliland inay ahaato maamul goboleed. Ma idinkaa markaa Somaliland Dahabshiilow maadaa iibsaday? Ma dhulaad iibsatayba? Kaalay ina Dahabshiilow, Somaliland ma aabbaha baa iibsaday adiga oo dhul aa iibsateen ba oo meel aa iska iibsateen lacag ku qaateen ba? Dadka ku nool maxay yihiin? Ma chicken ba? Miyaanay dad ahayn? Kaalay ina Dahabshiilow, dadka Somaliland ku nool ma chicken buu kula noqday? Ha, qofku haddii uu yacni ka soo bilaabo economigiisa, waxa weeye wax istabamarin, wax istabamarintiisu aakhirka marka ugu weyn way fashilantaa. Waxaan aad iyo aad uga xuma shacbi weynaha reer Waddani ee Waddani taageersan inaan Waddani inoogu maqnayn barnaamij qarannimo lagu maamulayo. Inaan iniin sheego way inoo caddahay. Cali Wajiis baa nimankan dabada ka wada, waa group isku xidhan. Qandaraas waxaa lagu soo qaatay in la naafeeyo furidda albaabada shidaalka ee Afrika. Waa qaab diiniya loo soo dhigay. Lacagtu kama godo, Sacuudiga lacagta laga soo qaadaa. Innaga berigii hore wadaadnimo waa laynagu dayi waayo, dadkanu dad iska wada tukado, nin walba cilmi diiniya leeyahay buu ahaayo. Nimankii afka duuban jiray waa inaga nidhinayo noole haddaa u baahantii waana siinaa, laakiin anaga nagala tagay rabashka. Iminka waxay innaga inagu soo galeen in legal kale oo ah election system, election bay nagu soo galeen. Election bay iminka inoo dhex fadhiyaan. Dadka laga qiiraysiinayaa ina Biixi baa doorashadii diiday, ina Biixi baa sanduuq gaara meel ku qarsaday, ina Biixi baa inagu soo wado rabash, ina Biixi hadduu isxariifiyo waa in dalka la gubaa. Dalka ina Biixi loo gubi maayo, loo baabin maayo. Dalka ina Biixina ma laha, idinkuna ma lihidin. Dalka waxaa ku nool 6 milyan oo qof baa ku nool. 6da milyan oo qof waxay leeyihiin wax wadalahaansho. Wax wadalahaanshahooduna waxaa ka turjumaya muwaadin xalaala, laakiin ka turjumi maayo Cali Wajiis, ka turjumi maayo Cali Wajiis oo 30 47 sannadood ahaa waxa weeye la taliyaha dhinaca mukhaabaraadka ee Sacuudiya Arabiya, haddana wadaad isaga keen soo dhigo Ictisaama iyo gruubkiisa dilaaliinta ah ee la socotay shirkadaha iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta leh dalkeenna ma baabi'in karaan, kumana ciyaari karaan. Waxaan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad shacbi weynaha reer Somaliland, waxaan ogeysiinaynaa in la joojiyo isticmaalka xawaalada Dahabshiil. Automatically waa in loo joojiyo wey, waa in waqooyi laga xidho weeye, shaqada laga joojiyo Dahabshiil laga joojiyo. Anigu baqdin iyo riwaayad iyo nacnac iyo waxaas lamaan dhalan. Kiiskan waa idinku cadyahay, cajaladihii laydinka duubay baa la hayaa. Haddaa is leedihiin keligiin baa xarfaana, waxa weeye dunida xarfaan kalaa ku nool oo idinka bahalsan. Haddii mukhaabaraadka Sacuudigu idinkala shaqeeyo burburinta waxa weeye Somalilandna, annaku waxaa nagala shaqeeya JIA iyo hay-adda sirdoonka Israa'iil baa nagala shaqaysa sidii dalkan loo badbaadin lahaa ee uu dalkani uga badbaadi lahaa mushkiladda Sacuudi Carabiya uu ka wado geeska Afrikada Bari. Afrika uu U afduubnaan mayso Sacuudi Carabiya baadroolkiisa, baadroolka Sacuudi Carabiya baadroolkiisa Afrika u afduubnaan mayso. Dadka Afrika gaajo u dhiman maayaan, baadroolkoodana waxa weeye xidhnaan maayo. Laakiin dadka Afrikaankii oilkooda iyo gaastooda way wada iib geysanayaan, waana wada qodanayaan, waanan wada iib geysanaynaa, waanana wada qodanaynaa. Sidaa idinkuba labaniyadda u xaarteen baanana doonaynaa inaanu labaniyad u xaarro. Dad bini aadan oo idinla mida baanu waxaana ka soo shaqaysan oo dhanna waa lala socdaa. Arrimahan waxay ku soo kashifmeen social media iyo diyaargarowga jawiga dagaalka saddexaad oo laga yaabo in danaysi gaara la kala yeesho oo ninkii waliba wixii uu leeyahay uu ku shaqo tago, ku noolaado. Marka annaga gaaskayga iyo oilkayaga Sacuudi Carabiya u raafnaan maayo, gaaskayaga iyo oilkayagu Maxamed bin Salmaan u talin maayo. Afrika loo soo mari maayo qaab diiniya. Afrika gumaysigii hore ee waxa weeye la soo gaarsiiyey baa diiftiisii ay la dhaqaaqi lahday. Afrika gumaysi kale oo diini ku dhuumanaya looguma dari karo, laguma dhibaatayn karo. Gumaysiga diiniga Afrika laguma dhibaatayn karo ee waxa weeye la doonayo in lagu nasaho dhaqaalahooda, in lagu baabi'iyo, lagu curyaamiyo. Waxaan u soo jeedinaynaa shacabka ka idaacad ahaan inaan u diyaargarowno inaan culays saaro shirkaddan Dahabshiil oo laga joojiyo shaqada. Shaqada waa in laga joojiyo, waana in ganacsatada Somaliland ku nool oo dhan waxa weeye ay keenaan caddaynta miisaaniyadahooda iyo kharashaadkooda inay keenaan. Waa in lacagayowga ay ka shaqaynayaan oo dhan baanka Somaliland uu soo galo oo uu maro oo uu ka baxo. Xaggayduna annaga noogu soo dhigateen Jabuuti iyo Nairobi lacagta madoowe waxa weye Sacuudiga laydinka soo dhiba, annaga noogu ciyaaraysaan yackooga. Yaa idinku yidhi ku ciyaara yackoo dalka? Dalkan aa ka dharagteene idinka waar idinka cidii nabad idinka jilicsanay ma jirto. Dalkan aa ka dharagteena, aa gurateena, fagateena, saa doontaanba ka yeesheen. Ma haddaa tahan Sacuudi Carabiya noo afduubana inaan Somaliland batroolkeeda la qodin? Waxaan loo socdaa u shaqaynaysaan doorasho maaha, waa batroolka Somaliland inaan la qodin oo aan maaridka aadin. Soo ma inta loo yaacaya dagaalkan loo wadaa? Soo intaa ma haddaynu haddaba xaqiiqadii isugu imanayna? Waa la laba jibbaaraya haddaba culayska waxa weeye digteetarnimada waa la laba jibbaaraya si dadka iyo dalka loo badbaadiyo. Adeer, Muuse Bixi waa qof waynu is haysannaa. Muuse Bixi waxaanu isku haysannaa tala wadaagga, laakiin qarannimada iskuma haysanno. Annagaa cayna Muuse Bixi, shakhsiyaddiisaannu cayna xitaa oo meel uga dhacno. Waxa weeye waa khilaafsannahay, kuma kalsoonin. Laakiin mushkiladda meesha inoo taalla waxa weeye Muuse Bixi iyo dalkeennu waa kala laba qof, waa kala laba barnaamij. Dalkeennu waa muqadis, waa lama taabtaan. Waxa weeye shirkaddan Dahabshiil waxay ka shaqaynaysaa dalkeenna in la burburiyo. Haddaan inii sheegaya, waa waxa weeye waa virus siyaasadeed oo soo galay Somaliland oo qaabkii wadaadnimada ku shaqayn waayo, hadda la doonayo in qaabka doorashada lagu beego, iyo dilaaliintii dadkii soo biiri lahaa ee marba dhinac u carari jiray waxa weeye lasoo urursanayo, iskaashaanbuuraysi marka dambe la soo adeegsanaayo. Muxuu inagu yidhi Xirsi? Maxaa ka xusuusataan Xirsi? Maxaa ka xusuusataan? Dadka buuraha kore annagu maanaan diran. Waa mujaahidkii weynaa ee afureen, maanaan diran. Xusbiga iyagana may matelin. Haa waay, dadkii mudaharaadee la laayay, Xirsow, idinku maydaan dirana mudaharaadaya xitaa, soo ma? Eeg baleeg hadda, eeg meeshan waxaa ku jira aan idin tusayaa. Eeg waxaa ku jira ideologyga ku jira aan idin tusaya, DNA-gan ku jira khaladka ee la doonaya dadkii dalka in la iskaga hor keenaa baan idin tusaya. Waxay inugu yidhaahdeen ardaydii mudaharaadaysa ee la laayay waanu ka xunnahay, dowladdu fal khalada bay samayso, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Ninkii u gadooday ardayda la laayay ee buurta u fulay, maxaa carruurta shacabka loo laynaya ee talada khaladkaa loogu laayay? Ninkii u gadooday buurta u fulayna waxaa tahay namuu taageersanayn oo ma annaga ma ahayn oo xusbigayaga ma ahayn oo qaab doorashaa uga cararayseen in waxa weeye dhaawac idinka yimaado carruurtana. Markaa dee waxaa tahaan annaga may ahayn kuwii mudaharaadayay siidhiga loo dhibina, annaga ma ahayn dee dhaha la laayay suuqa lagu laayay ee dowladda khaladkeeda aanu ka rabno inay jid saarto, meel loo mariso. Dadka Somaliland ha ugu soo dhumanina doorasho. Waxaan inii sheegayaa shirkaddiinnan Dahabshiil baan la hadlay. Waxaa weeye ninkan musharaxa ka dhigteenna waxa weeye beeshiisa ha way bangarayninoo hub ha ku rarina. Meeshan hub inooma yaallo, waynu isla wada soconnaa, isku falayd baa tihiin, waxa weeye ictisaam soo shirtay baa tihiin. Annagana jiyaa nala shaqaynaysa, hay'adda sirdoonka Israa'iil baa la shaqaynaysa dalka oo doonaysa dalkan inuu dalfiyo oo madax bannaan noqdo, oilkiisa laga faa'iidaysto oo uu more friends helo. Riskigana soo wadaan waxa weeye ilaa iyo Jabuuti ka shaqaynayso, meel lo uma socdo, meel loo dhaqaaqi maayo. Dadka reer Somaliland waa natural politician weeyaan. Qof kasta oo reer Somaliland waa natural politician weeye. Kursiga iyo waynu kala saaraynaa iyo qarannimada Somaliland waa la kala saaraya. Xirsi iyo Dahabshiilow, qarannimada Somaliland ku soo gaadi maysaan, musharax Ciro ku gaadi maysaan.
Ka hor keeni maysaan bulshada. Waxaydan uga hor keenayn baanu annagu idiin sheegnaa iminka caddaana baanu idiin sheegnaa. Maanta Firdhiya wuxuu yidhi diyaargarow dagaal baan gelaya. 200,000 oo askari oo Etoobiyaana baa iminka diyaarsan. Kulligood waxay qaadanayaan astaanta Somaliland, waana lagu amray inay dagaalka iyagoo Somalilandna galaan, aan Etoobiyaan ahayn. Marka idinka iyo kuwaas idinkay isu kiin taallaa. Firdhiyow, koley Oromadii waxaa naloo sheegaya iminka inay xaggan iyo ka soo dhowdahay, maxaa la yidhaahdaa, Buuhoodle inay ku soo dhowdahay iyagoo darayskii Somaliland sita. Laakiin waxaan rabaa Cali Wajiis, ninka la yidhaahda ee dharcadka u ahaan jiray Maxamed bin Salmaan, ee waxa weeye taageerayaasha iyo mucaaradada iyo ururada iyo xildhibaanada guray ee waxa weeye Sacuudiga ugu geeyey Maxamed bin Salmaan, ee munaafaqadda intaa leeg soo sameeyey, ee doonaya in Somaliland wood loo qaado, lagu burburiyo oo Somaliland magaceeda lagu kansagareeyo. War Somaliland Muuse Biixina u baabi'in mayno, nin kalena loo baabi'in maayo. Muuse Biixi annagaa caayna, annagaan rabin. Ma aha nin waxa weeye wixii loo diray ka shaqaynaya maaha, ma aha nin saami qaybsigii dowladda ka cadaalad sameeyey maaha. Waxa weeye waxaynu u baahanay in isbeddel la helaa. Isbeddelka la helaya shirkadda Dahabshiil maaha, ma aha shirkadda Dahabshiil maaha. Labada qaab aynu isbeddelka ku heli lahayn, labada qaab aynu isbeddelka ku heli lahayn waa laba qaab aynu isla dhaafsannahay. Mid weeyaane iminka for example baan idin tusayaa, haddii dad dhan oo beelo dhan ka socda ay u yimaadaan waxa weeye xusbiga Waddani oo ay yidhahdaan waxaan rabnaa inaan xusbiga Waddani ku soo birno, waxaa lagu odhanaya Xirsi baa lala soo tashanaya, Xirsi baa u madax bannaan. Waaya, Xirsi baa u madax bannaan oo xusbigaa loo daynayaa oo waynu sugayna cod bay cod waxa weeye wixii isaga taladiisu ay noqotaabaa xusbigu ku soconaya. Waaya, Xirsi waxaa dabada u fadhiya Cabdirashiid Dahabshiil. Haa, kuwii nooca ahaa soo maaha, shirkadda berigii nooca ahaa soo maaha ee aynu berigii isku qabsanay saabunta ahaa. Ha qaabilin, ha qaabilin. Niyo qarash lagu macsuumo ma hayno. Nimankan guddidaa waa niman wanaagsan. Waxa weeye dee waxbaba ma hayno, mucaarad baynu halkan iska joogin. Waxa weeye waa ujeeddo la doonayo Somaliland meeshii laga dumin lahaa inay tahay in reer laga soo galo oo reer la kaarkeeyo oo reer cadaalad darre inay jirto loo muujiyo oo reer in madaxweynenimo loo diidan yahay loo muujiyo oo reer inaan waxa weeye cididan u wadin loo muujiyo oo dadkii u codayn lahaa iyo iyagana layska hor keeno, la yidhaahdo qofkaana ha noo keenina, kaana ha noo keenina, madaxweynena waa tiin, dadkii wax qaban lahaana ha noo keenina. Waxa weeye waxaa idin dooran doona kuwa yaryaroo gidaarada fadhiyo bilaakabaaba idin dooran doona. Waa been wey. Waa societygii ay ku shaqaynaysay Ictisaam wey. Ictisaam waxay doonaysaa inay beelaha Somaliland way bangarayso, iyadoo hab doorasho ugu dhuumanaysa oo qaab doorasho ka gelaysa, mar walbana dadka xiisad ka cadhaysiisa samaynaysa. Muxuu inagu yidhi Xirsi? Dadkii qabiilka ahaa ee buuraha fuulay waxa weeye xaqooda u dagaalamayay annaga ma ahayn, xusbiga iyaga ma ahayn, ma annaga ma ahayn, xusbiga iyaga ma ahayn. Haye, maxaa adigu haddaa ka shaqaysa dadkan mutacalimiinta iminka xusbiga? Waxa weeye iminka waxaan maqlaynaa kaahabaa waxa la yidhi, kaahabaa waxaa la yidhi markii Sacuudiga iminka lagu wada hadlayay waxaa la yidhi Maxamuud Xaashi waxaa laga dhigayaa wasiirka maaliyadda. Waxunbu weyne kaloo barooya wasiirka maaliyadda laga dhigayaa Maxamuud Xaashi. Kow, mid kale oo la socdayna waxaa laga dhigayaa Midri Eesh wasiirka macdanta iyo biyaha. Kow, waa yacnii waa hebarjeclnimo wasiiradii lagu heli lahaa, reer beri lagu heli lahaa baa kaa ka duldilaalaya, waa ka dulqadeeyey. Ma maqli jirti reer Xamarku maxay odhan jireen? Waa ka dulqadaynaano. Yacnii nin mucaarad ahaa oo waxa weeye reer bari ahaa oo 10 sannadood Waddani ahaa oo waxa weeye suxladu soo murxeen baa ka ahoo shalay la soo laastay, waxa weeye weli dufankii hore ee Somaliland ka urayaabaa iminkana doonaya inuu kabiin intuu soo gashado yidhaaho waa ka dulqadaynaano, waa ka dul xaraftamayno. Yacnii anoo urura baan heshiis la galay, anaan meel baa haysan. Yacnii 12-ka xildhibaan ee aan Xunba Weyne ka soo iibsaday ee waxa weeye sidii deglihii qaadka aan tuurta ku sito baan doonayaa inaan ku afduubo dalka. Yacni waa dilaal mar walba raba inuu xiisaddii hore ka weyn sii kiciyo oo sii mushkuladeeyo dadka iyo dalka. Waayo qofku hadduu around one soo galo, uu individual around one soo galo, ilaa uu waxa weeye around six galo oo aakhiro loogu tuuro isma taagaayo. Somaliland saa ahaan mayso. Muuse Biixi annagaa diidan oo mucaarad ku ah, laakiin xusbiga Waddani maaha xusbi waxa weeye qarannimo waxa weeye dantiisii loo wada dhan yahay ku maqan maaha. Waxaan rabaa inaan beelaha taageeree beelnimada ku taageera xusbiga Waddani uu sheego miduu sheego. Xirsi lacag ha isaga ururinina. Lacagtaa urursanaysaan hadday isbeddel noqoto, isbeddel innaga ah oo qabiiliya bay noqonaysaa. Nin walba shidaal iyo rasaas siiso lacagtaada, nin walba lacagtaada shidaal iyo rasaas siiso. Haddii aynu heli weyno in isbeddel la helo, waxaynu diyaaru nahay inaynu isdifaacno oo iska difaacno xadgudubka inooga imanaya dowladda militariga inooga imanaya, laakiin diyaar uma nihin waxa weeye maantana in lacagtiinna laydinka qaado oo laydinku yidhaahdo doorashadii baynu gelaynaa.
Oo doorashada dadka ka shaqaynaya aanay ahayn dad in laydin doorto raalli kaa aanay ahayn, mar labaad roon labaad laydin soo geliyo oo waxa weeye halkaa uu ka yimaado kasii kala fogaansho beelaha reer Somaliland lagu sii kala fogeynaya inay ka soo baxaan baynu ka diyaargaroobayna. Sida uu talada xusbiga ugu koobnaaday Xirsi, dee Garxajis waa kuu codaynaya Xirsow, ila iminka urur baa lagu aqoonsan yahay, waa kuu codaynaya Garxajis, laakiin qarashkaaga soo qaado, Garxajis gasho qarash ha odhanina, qarashna ii soo ururiya iina codeeya ha odhanina, waa ceeb wey. Waa taas, waa inaad way bangarayso beelahan Garxajis weeye oo aad tidhahdo waxa weye hala dagaalamo aad gaadhsiiso weeyaan. Taas socon mayso, waa in laysu sheego wey. Anigu waxaan odhan lahaa beelaha Garxajis waxay ururinayaan Liibaan Alcadaalaha ku shubtaan wixii aa kaambeynka doorashada ugu tala gasheen. Idinku Liibaan Alcadaalo ku shubta lacagtiinna iyo ina Cumar Dooro, labadaa nin ku shubta. Xirsi isaga ayaa waxa weeye yidhi musharaxaan taageerayaayoo kursigana layguma imanayo, guddoomiyenimada waxa weeye cidna layma keeni karo, cidnana aanan rabinna iima iman karaan. Isagu tiisaa ku meel maro, isaga iyo shirkaddiisana Ixtisaam ee barnaamijkan wadda doonaysa inay maantana waxa weeye Garxajis ku soo dhex dhuumato, waxa weeye aan kala saaro Garxajisnimada kursiga lagu doonayay iyo Ictisaamta halkan ku jirta ee sarta ugu dheer Xamar ka samaysatay ee barnaamijka intan leeg soo dhigtay ee doonaysa shidaalka Somaliland inaan la iibgeynin oo aanu dalkeenna waxa weeye shidaal yeelan, ee barnaamijka Sacuudi Carabiya laga soo dhisay, ee waxa weeye cimrada la isugu wada tegey, ee Maxamed bin Salmaan guddoomiyaha ka ahaa, ee aanu ognahay wixii ka soo shaqeeyey oo dhan. Haddii aa istidhaahdeen waxa weeye barnaamijkan soo sameeya, annaku adeer jiyaanu ka qaadannaa informationka, jiyaanu ka qaadanaa. Haddaa idinku mukhaabaraadka Sacuudiga iyo kuwa Masir ku xidhantihiin, annagu jiyaanu ku xidhanna. Jiya iyadaa CIA da ka power sarreysa. Imaaraadku wuxuu toos ula shaqeeyaa jiya. Haddaa moodaysaan riwaayad inaanu hayno, waxa weeye Imaaraadku wuxuu toos uga qaataa reportka jiyu ka qaataa. Jiya way nala shaqaysaa, waananu ognahay waxa meeshan laga wado. Firdhiyaan iminka aad la walwaalanaysaan baanu ognahay. Waxaa weeye xusbiga Waddani inaydin idinkoo laydinka takoorayo, laydinka ilaalinayo siyaasadda Somaliland inaydan soo gelin, inaad si lama filaana u soo gasheen baa la ogyahay. Hadda odayga kan inaad ku handaraabtaanoo beeshiisa way bangaraysaan oo qoryo u dhiibataan ba inaad rabtaan baanu ognahay. Inaa waxa weeye shirkadda Dahabshiil ay Soomaali weyn foomkii ay u buuxsatay National Bank Private Soomaaliyada inay ku buuxisay oo shuruudda ugu horreysay ay ahayd maadaama uu yahay ganacsade reer waqooyiya waa inuu saxeexaa inay Somaliland tahay maamul goboleed. Saxeexyadiina waa keenayna. Dhinaca dhaqaalaha aad ku gasheen reer Dahabshiilow inaad Somaliland maamul goboleed tahay, heshiisyadii aad ku gasheen mustaqbalka baanka privateka Soomaaliya in laydinku wareejiyo inaa u aqoonsantihiin Somaliland maamul goboleed, foomamkiina waa keenayna, annagaa keenayna, bannaankaanu keenayna. Wax allaala wax kala baxsanayaa ma jira. Dhowaan dambiilayaal baa noqon doontaan, dalkana kama bixi doontaan. Haddaa maqasheen qurbaha laysku xidhayo, baal baa laysku xidhay, dhammaan dambiilayaal baa noqon doontaan. Liintaa weliba u diyaargaroobaysaan, waana layswada xidhaya. Haddaan runta idiin sheegay, Muuse Bixi hadduu waxa weeye dalka sidii loogu igmaday uu u wadi waayo, liintuu gelayaa laftigiisu, waa la xidhayaa, nin kama weyna. Laakiin dalkeenna loo baabiin maayo minimini meel kale ka timi oo in Bin Salmaan ka timi loo baabiin maayo dalkeenna. Taasaan rabaa inaan muwaadinka fakarkiisa gaadhsiiye maanta hortaa. Waxa weeye aan ka diyaargarowno qaska hoose laynagu wadee labaniyadda ah ee hoosta inoo taalla. Maaha barafka, waa dabe, aan iska ilaalinno. Meelaha looga soo wada jeesto dilaalintan shirkaddu soo diratay ee aan meel loo socon, meel la ka socon. Bal haddaba meeshaad geyn lahayd ina Kidaarow fayska labaadna ilaa iyo taarwalihii dhoodaan iyo lacagayogu siduu u qaadi jiray koonfurku geyn jiray baanu keenaynaa. Faceka labaadna waynoo iyo fucking face to face in lays helo oo ragga Somaliland intay ka dhargeen aamini la ee waxa weeye Somaliland doonaya inay mijaxaabiyaanu, waynoo iyo ballan inaynu aakhiro isugu wada dhacno oo ka yaacdaan. Adeer, 88-kiiba rag baa waxa weeye looga yaacay oo keligood Buraa ku hadhay oo xoog lagaga saaray. Kuwii baa maanta nool. Kuma dul ciyaari kartaan kabeebiyad raggiinnii dhuumanayo, kabeebiyad kuma dul ciyaari kartaan. Dahabshiilow, intaad shaqaysatay ood waxa weeye Isaaq ka taajirtay baad maanta damacday inaad Isaaq rabash geliso, taar sudho, soo maa? Adiga inankaagu waa taa sirta ugu dheer baan Xamar ka dhistay, waxa weeye xusbiyadan iyo siyaasaddan aan milo, soo maa? War waa la isugu imanayaa dalka dasool. Ha la iswada gaadhsiiyo farriinta, ha la iswada gaadhsiiyo. Estland TV maaha warwareegay, baqitaan kuma jiro. Aynu kala saarro. Muuse Bixi waa nin xun. Muuse Bixi kursigii iyo lacagtii buu wada jeclaaday. Muuse Bixi inaynu isbeddel ku samayno, doorasho aynu iskaga dirro, diyaar baynu nahay. Laakiin in innaga laynoo soo tuubarraaco, qarannimo dumis laynoogu soo tuubarraaco oo ragga saraha Xamar doonaya in Hargeysa laga xukuma ay inoo soo tuubarraacaan, diyaar uma nihin. Taa iswada gaadhsiiya. Aniga mabda'aygu waa cadi.
Isbeddel waynu u baahannay. Waar wixii lacagaa ururinaysaan Liibaan Cadaala ku shuba. Xaggee lacagtana laydinka urursaday? Doorashadana laydin yidhi ma hayno doorasho. Yaa garansi idinka ayaa Xirsi. Riwaayad baa meeshan jirta kale. Waa idinkaa la doonayaaba in dab laydinka dhigto, waayo berigii hore diini iyo wadaadda iyo Al-Shabaab iyo Albababa iyo waxaasaa lagu dhuuman jiray. Wixii way soo dhammaadeen. Waqooyi loolama iman kara riwaayadda. Waqooyi riwaayadda loola iman kara waa doorashada in laga galo oo beelo dhiigga lagu kariyo, ay beelo kacaan ama buura fulaan ama waxa weye baarashuda ka soo daataan oo dadku islaayaan baa la rabaa. Waxaynu isla diidanahay male. Miiska dushiisa ha la isugu yimaado, ha lagu wada hadlo, wixii wada hadal ha lagaga wada hadlo miiska dushiisa oo ha lagu dhammaysto. Laakiin yaan laynoo tuubaraacno nimankaynu ognahay. Waxaa hadday isleeyihin mukhaabaraadka Sacuudiga iyo Calawijiis baa ayaa meel idin gaadhsiinaya, wallaahi idinma gaadhsiinaya meel. Calawajiis ama cimrada ugu taga ama kaga kaale reer Dahabshiil iyo shaqaalihiisa, wallahi meel looma socotaan. Dadkan waxaa weeye tolkaana ha isku dirna. Garxaj Isxaaq buu leeyahay in la doorto, ha isku dirna dadkan tolkaa. Joojiya waybankaa u qaybinaysaan beelaha reer Sheekh Isxaaq, joojiya. Isaga ayaa wada waxaanoo mushkulada, isaga ayaa lugta ku leh waxaanoo mushkiladoo gacanta ku haya. Waa barnaamij loo soo dhiibay oo Soomaaliya wuxuu ka rabaa inuu noqdo baanka barefadka Soomaaliya. Marka baanka barefadka Soomaaliya ma waxaad ka rabtaa inaad Isaaq iyo Samaroon dhiibto, ila Dhulbaantii dhiibto, Cali Khaliif baad u dirtay, inaad Isaaq iyo Samaroon dhiibto, islaayaan baad rabtaa, soo ma? War waa la iswada fahansanyay, niikadana ciyaaraysaan ee waynu isugu wada iman doonaa dalkii dhawaan, insha Allah. Wasalaamu calaykum, khayr baan rajaynaya.